Kooxo burcad badeed ah ayaa saacadihii u dambeeyey ku afduubtay markab ganacsi oo marayay xeebaha Bandarbeyla ee gobolka Bari Puntland. Markabkan oo la sheegay inuu u socday dekedda Garacad ayaa siday shidaal. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in markabka laga leeyahay dalka Bakistan, isla markaana ay saaran yihiin 11 shaqaale oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Bakistan. Afduubka markabkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel qiyaastii 30 mayl u jirta xeebta Bandarbeyla. Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in markabka hadda lagu hayo deegaanka Dharinbaar oo ka tirsan isla degmadaas, halkaas oo ay burcad badeedu ku sugan yihiin. Dhanka kale, kooxda afduubka geysatay ayaa wajahaysa cadaadis isa soo taraya, kuwaas oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in burcad badeedu ay suurtagal tahay inay ka tanaasulaan haynta markabkan, maadaama uu u raran yahay ganacsato Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli bishii hore kooxo kale oo burcadbadeed ah lacag madax furashaha ay ka qaateen markab kalluumaysi oo ay horey uga haysteen isla degmada Bandarbeyla. Maamulka Puntland weli si rasmi ah ugama hadlin afduubkan cusub, balse xaaladda ayaa weli kacsan iyadoo la sugayo tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM.